Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee dhanka Puntland ayaa sheegaya in bartamaha suuqa magaalada lagu dilay ganacsada caanka ahaa magaaladaasi, kaas oo lagu magacaabi jiray Siyaad Cali Xirsi, kadib markii dabley hubeysan ay weerar ku qaadeen xaruntiisa ganacsiga. Marxuumka oo caan ka ahaa Gaalkacyo islamarkaana ka mid ahaa haldoorka gobolka Mudug ayaa la sheegay in lagu beegsaday aana qabiil, taas oo sii kordhisay cabsi walaac ay qabaan bulshada deegaanka. Goobjoogyaal ku sugan suuqa ayaa sheegay in koox hubaysan ay tacshiirad ay ku fureen marxuumka, halkaasna ay ku dileen, kadibna ay goobta ay ka baxsadeen iyagoo aan la qaban. Laamaha ammaanka ee gobolka Mudug ayaa sheegay in weli aysan ku guulaysan soo qabashada kooxdii falkaasi geysatay, balse ay socdaan howlgallo ay ciidamadu ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyey weerarkaasi. Dilka ganacsadahan ayaa bulshada ku dhex abuuray walwal iyo cabsi xoog leh, iyadoo dhacdadan lagu tilmaamay mid ka mid ah dilalka isdaba joogga ee salka ku haya colaadaha iyo aanooyinka qabiilka ee ka taagan gobolka Mudug. Gobolka Mudug ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku soo batay dilalka qorshaysan ee ka dhacaya islamarkaana loo geysanayo dadka aan waxba galabsan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.